Baylowgii lagu maamulayey ama xeeroosaadkii lagu maamulayey ayaa maanta horteena yaala. Dabadeedna waynu faaqidi doonaa, dabeedna qodob qodob baynu eegi doonaa insha Allahu. Golaha markaa waxaan ka rajeynayaa inay ansixiyaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 15aad, fadhigiisii koowaad ee yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo ka qabsoomay dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cideen. Ajendayaasha kalfadhigan ayaa waxaa ka mid ah samaynta xeer hoosaadka beeraha nasashada iyo dib u eegista iyo wax ka beddelka tacriifadda, waxaana lagaga doodi doonaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera kalfadhigaasi. Ugu horeyna kalfadhiga waxaa ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, isagoo faahfaahiyeyna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kalfadhigaas iyo qodobada lagaga doodayo.
Guddoomiye, maanta oo maalin Sabti ah, bishuna ay tahay 4-tii bisha May 2024-ka, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomi doonaa kalfadhigii 15aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo ay mudanayaashu ku niqaashi doonaan kuna falaqayn doonaan laba qodob oo ka soo wareegay kalfadhigii 14aad ee qabsoomay bishii January 2deedii 2024-ka. Labadaa qodob oo kale ah, sida aynu ku qaybin doono ajandaha, samaynta xeer hoosaadka beeraha nasashada iyo qodobka labaad oo ah dib u eegista iyo kaabista iyo wax ka beddelka tacriifadda iyo cashuuraha degmada. Labadaa qodob ayaa hor yaalla oo ay mudanayaashuna u ballansanaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha oo isagu hordhac, hadal hordhaca oo faahfaahin ah labadaa qodob ka bixin doona. Waxaana rajaynayaa in maxsuul wanaagsan oo anfaca degmada iyo gobolka iyo dalka iyo dadkaba.
Aynu isugu nimaadno kalfadhiga 15aad ee maanta ajandihiisa ayna hor yaalaan, inagoo waajibaadkeenu yahay, golaha deegaanka waajibaadkiisu yahay inay bulshada ay matalaan ee soo dooratay inay mar walba u hilaadiyaan una hagaan siday bulshadaas u tanaadi lahayd ee horumar ku gaari lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Berbera oo fadhi kasta ama kalfadhi kastaba bulshada ay mas-uulka ka yihiin usoo kordhiya wax wanaagsan oo waxooda usii wanaajinaya, xilkii iyo mas-uuliyaddii loo egmadayna siday tahay u gudanaya. Aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. Maanta waxaynu hor yaallaa laba qodob oo aada u muhim uga dadka reer Berbera. Qodobka koowaad waxa weeyaan in maadaama golaha deegaanku ay la yimaadeen curin in loo sameeyo magaalada beero nasiimo, beerahaasoo ay dadku ay ku nafisi doonaan insha Allahu waqtiyada, beero public ah oo aan private ahayn oo ummaddu leedahay oo dadku iska leeyihiin. Goobaha loo asteeyey baylowgii lagu maamulayey ama xeeroosaadkii lagu maamulayey ayaa maanta horteena yaala. Dabadeedna waynu faaqidi doonaa, dabeedna qodob qodob baynu eegi doonaa insha Allahu. Golaha markaa waxaan ka rajeynayaa inay ansixiyaan si markaa loogu dabaqo curintaa cusub ee magaaladeena ku cusub oo ah inay beero nasiimo helaan. Markaa sanadkan insha Allahu tacaala waxaa inoo qorsheysan dabeeqadiisa inaynu furno laba goobood oo goob dalxiiseed ah oo lagu nafiso, oo aabbaha iyo ubadkiisu iyo marwadiisa iyo dhalinyariyo waayeelba loo iman doono, laguna nafisi doono, maadaama magaaladu tahay magaalo runtii kulul, koreysana, xoogna u koreysaa. Marka insha Allahu xeer hoosaadka lagu dhaqi doono xayndaabka ee dadka bulshadu ku adeegayaan.
Waxyaalaha u fasaxaa, waxyaalaha ka reeban, inagoo dad muslimiin ah oo shareecada islaamka mar walba dabaqayna, inaan wax shareecada islaamka hor imanaya aan lagu sameynin. Xeerosaadkaasi insha Allah gudageli doonaa. Qodobka labaadna oo halbowlusna uu yahay shaqadeena, oo insha Allahu isagana waxaynu wax ka bedel iyo kaabis ku sameyn doonaa, inagoo turaalo weyn u muujinayna oo waqtigii duruufahana og xaaladdu siday tahay, in tacriifadii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo insha Allahu, iyadoo dhowaana miisaaniyaddii sameyn doono bisha toddobaad meelaha aan sameyn doono miisaaniyaddii 25-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaynu usii gogol xaadhaynaa inaan wax kabedel iyo kaabis ku sameyno. Marka qoraalkan nuquladayda hor yaalla ee qeybta tacriifadda wax kabedelka iyo kaabistu waxay leedahay saddex midab. Midabka cadaanka ah oo aa sidaa ku wada aragtaan majority ah waa midabka aan waxba laga bedelin. Cadaanku waa safe weeyaan, waa tacriifadihii hore oo waxa weeyaan waxba lagama bedelin, soodii horea loo daayay muddada dheer soo socday oo weliba wada saameynaya waxaas intaa wada cadoo dhintay waxyaalaha ugu badan ee bulshadu taabanaya ah in halkoodii hore loo daayo oo sidaasay wada banaan tahay. Haddaan nahay qeybtii fulinta soo diyaarisay iyo guddigii dhaqaalahaba aan isla garanay. Midabka labaad ee greenka ah ama akhtarka ah waa ka wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey. Haddii aan si yaro fudud yaro guud maro, tusaale ahaan oo kale 1500 oo shilin bay ahayd, dabeedna 500 oo shilin baa lagu daray. 300 oo shilin bay ahayd, 200 oo shilin baa lagu daray. Markaa midabka greenka ah waa midabka wax laga bedelay. Midabka orangeka ah isagu waa curin weeye, waa cashuuraha inagu inaan qaadi jirin, inaan hore u qaadi jirin, ee aan u aragnay inay yahay lagama maarmaan in cashuuraha la qaado si ay dhaqaalaha degmadana wax ugu soo tarto, wax kusoo kordhiso oo wax weyn insha Allahu ay uga bedesho. Waxaan golahayga xasuusinayaa adduunyadan iyo dadkan hore maray waxay ka guureen waxaa la yihahdo taxka intooda badan, cashuurtan faraha badan leh ee dadka mar walba la saaro. Waxay u guureen inta badan in service ay qabtaan iyo ganaaxyada. Ganaaxyadu waa hagaha iyo hanuuniyaha bulshada weeyaan, ku hanuuniya sharciga dalka u yaala. Xeer kasta oo dalkanu leeyahay waxa baraarujiya oo toosiya oo saxa dowladaha hoose, waxaanay ku saxaan ay ku toosiyaan oo ay dakhlina kaga helaan inay qofka xeerka baraan iyo sharciga ay baraan. Xeer kasta oo gole baarlamaan ansixiyey oo loo ansixiyey, maxaan ku rahdaa, adeegyada bulshada oo saameynaya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay leydh, hadday tahay biyo, hadday tahay dhirta. Tusaale ahaan xeerka ugu badan ee iminka laga yaabo bulshadu in badan isweydiiso nagu soo noqnoqdaa ganaaxyada wasaaradda deegaanka waxaa la yihahdaa xeer low 83 baa la yihahdaa, 83 baa la yihahdaa. Xeerkaasi waa xeer baarlamaan, wixii degmada ka khuseeya ayaan bulshada ku dhaqnaa, kaasaanu ku ganaaxnaa, kaasaanu raacnaa, kaasaanu dadka tusnaa. Marka xeerku qofka muwaadinkaa buu baraa dowladaha hoose. Markaa waxyaalaha aada ugu tanaadaan waxaa kamid a qofka in ganaaxiyo la ganaaxo. Marka waxaa laga yaaba in golaha deegaanku in badan isla weydiiyaan ganaaxan faraha badan leh ee dadka lagu dhufanayo reer Berbera khaaska u ah, gaarka u ah ee magaalooyinka kale aan ka jirin. Waxa weeyaan baylowyada idinku ansixisaan iyo xeerka qaran ee dalku leeyahay inta waan ka shaqaysiinaa si ay bulshadeenu toos u noqoto oon uga duwanaano. Halkudhigga iyo hayaanka ay leedahay, hayaanka horumarineed ee degmadani leedahay, waxa weeyaan sanadna inaanu sanad nooga ekaanin. Degmada Berbera waxaa caan ku tahay inayna sanadkii hore 2023 qaabkii shaqee loo shaqeeyey inuu ka duwanaado qaab kale oo lala yimaado in wax laga bedelo, horumar lagu sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay in golahan uu yahay golo garanaya ujeedooyinkii loo doortay iyo ujeedooyinkii ay halkan u yimaadeen, ay yihiin golo ku foogan oo mar walba u fekera bulshadooda si ay wax uga bedeli lahaayeen, horumarna ay u gaarsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.